Marka aayadda tani masalatu lqadaa walqadar bay si gooni u taabatay. Ciduusan Alla hanuuni hidaaya la maagin oo hanuuntana lama arag wey. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: walow goor shaaa uu doono suubana rabbuka rabbiga la aamana waxaa rumayn lahaa man uun idaylkiis fil ardi dhulka ku dul sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican idaylkood. Ee afa anta adiga miya tukrihu qasbaaya annaasa dadka xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan mu'miniina kuwa la rumeeyey? Wamaa kaana uma sugna linafsin naf uma ahaanin an tu'mina inay rumaysa ilaa biidnillah, inay nafi alla rumaysa ogolaasho alla la-aanteed ma jirto wey. Wayajcalu eebbaweyne wuu yeeli doonaa arrijsa qurunka cala aladiina gaaladii laa yacqiluuna wax garanayn. Marka gaal inuusan wax garanaynin sidaan baad ku ogaanaysaa. Meesha wax lagu garta waa qalbiga. Qalbigoodiina waxaa daboolay dunuub iyo shirki iyo khamre iyo bakti la cunaa daboolay wey. Fakadabuuhu way beeniyeen wacdigii iyo waanadii waciidkii gadaashiis ayay beeniyeen. Fanajaynaa waynu baadbaadinay hu Nuux ayaynu baadbaadinay iyo waman cid macahu Nuux la jirtay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dadka rumeeyoo raacay baa yaray. 950 sano hadduu dhawaaqayay, ciddii buunbuuni soo badaysay 80 qof bay ku sheegeen cidda raacday. Filfulki markab gudihiis baynu ku xambaarnay. Wa jacalnaahum waxaynu ka dhignay Nuux iyo asxaabtiisii khalaa'ifa kuwa dhulku haroo dhaxlay. Wa aqraqnaa waynu hafinay aladiina ardaashi kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka anaga beeniyey. Fandur fiiri suubana kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmundariin kuwii loo digay la waaniyey. 950 sano loo digayay waxay ku dambeeyeen fiiri iyo qaabka loo maanshay. Tabaaraka waxaa nasahnaaday xumaan idaylkeedna ka hufan oo ceeb loo waayey alladii Allaha biyadihi gacantiisa almulku boqortooye idaylkeed ay ku jirta, wa huwa eeba calaa kulli shayin wax la arka dhammaantood qadiirun kan awoodo wey. Alladii Allah wey khalaqa abuuray almowta dhimasho waalxayaata noolal liyabluwakum inuu idin jarraba ayukum kiina axsanu wanaagan camalan xagga camalfalka wey, oo camalkiisa uu yahay mid mashruuca allihii rasuul ay ogol yihiin. Thaaniyan camalkiisana ikhlaas alla dartii u qabanayo uu yahay. Wa huwa eeba calaa kulli shayin, wa huwa eebana alcasiizu waa kan addoommadiisa ka adag. Xaqa atbaacdiisa iyo dadkiisa weligiiba wuu yaraa. Qur-aanka ayaynu ka baranay. Yaquulu caza min qaa'il: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna cani alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum wa qaliilu min cibaadiya ashakuur wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wain wajadnaa akharahum lafaasiqiin walaakina akharahum laa yu'minuun walaakina akharahum laa yaclamuun. Subanaha calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyey man ilghurabaau yaa rasuul Allah, dadka ghurabada zaman aakhirka waa kuwa marka la yidhaaha, marka la weydiiyey wuxuu ka jawaabay: unaasun saalixuun fii unaasin suu'in kathiirin man yacsiihim akharu miman yutiicuhum. Marka xaqa ha moodin meesha ay dadka u badan yihiin waa lugtoon.